Bishii Sebteembar ee sanadkii 1939-kii ayaa ciidamadii Jarmalka oo aad hirmoodo dhanka galbeed kasoo weerareen Poland. Saacado yar kadibna dhanka bari waxaa kasoo galay ciidamadii iyo quwaddii Midowga Sofiyeed, waxaana wax ka yar toddobaad afka ciidda loo daray dowladii Poland, waxaana labada daraf ee dalka qaybsaday sidii heshiiskuba ahaa dalalkii Jarmalka iyo Ruushka. Marka horese daawad ee kusoo dhawaada barnaamijkeeni warwareyn oo aan mar kale ku eegi doono taxanihii soo socday iyo qeybtii afraad iyo dagaalkii labaad ee dunida. Barnaamijkeenii hore, daawadayaal, waxaad ka ogeydeen in iyada oo saddex arrimood oo waaweyn uu u diiday hogaamiyihii Jarmalka Hitler inuu qaato nabadii ay soo abaabuleen hogaamiyaasha kadib markii loo baryo tegay looguna tegay magaalada Munich ee dalkiisa. Saddexdii arrimood ee uu ugu diiday awgeedna waxay ahayd bahdilkii dagaalkii koobaad ee dalka Jarmalka la hooyey, cadhada shacabka dalka Jarmalka oo markaasi sii badanaysa islamarkaana dagaaldoonka ahayd, iyo awooddii ciidan iyo tii maaliyadeed ee isugu dubaridnaa. Saddexdaa arrimood ayaanu ku sheegnay in dagaalkii uu u doortay islamarkaana u diiday dhammaan nabadeyntii ay hogaamiyaashii reer galbeedka ee kale ay ka tuugayeen kuna doonayeen inay ku baajiyaan dagaal dhigmeed noqda. Barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa islamarkaasi dhex daagi doontaa waabeeyada dagaalka iyo weliba qaraarkiisa iyo halka uu ka bilowday, jabkii faraha badnaa ee goobahaasi ka dhacay iyo goobihii la isku dilay. Bishii Sebtembar sanadkii 1939-kii ayaa ciidamadii Jarmalka oo aad hirmoodo dhanka galbeed kasoo weerareen Poland. Isla saacda kadibna waxaa dhinaca bari iyaguna kasoo galay ciidamadii Midowgii Sofiyeed. Wax ka yar toddobaado ayaa afka ciidda loo daray dowladii Poland, waxaana labada daraf ee dalka kala qaybsaday sidii heshiiskuba ahaa dalalkii Ruushka iyo Jarmalka. Afkala qaad, anfariir iyo anfariir kadib, dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Jarmalka, laakiin taasi waxayba u noqotay niyad wanaag horle ciidankii Jarmalka ee u darbanaa inay dagaalamaan islamarkaana ay dad badan dilaan. Toddobaadyo gudahoodna waa yaraa dal Yurub ah oo aan dhawaqa rasaasta ee guuxa diyaaradaha dagaalka, duqeynta maraakiibta iyo daadashada ciidamada dalaayadaha ku booda aysan saameyn ku yeelan. Bishii Abriil sanadkii 1940-kii ciidamadii Jarmalka oo dhigaysan ayaa waxay isku dayeen inay isfeeraariyaan, islamarkaana waxay isla bishaasi cagta mariyeen islamarkaana ay ku habsadeen dalalka ay Scandinavianka maanta ay u taqaaneen ay kamidka yihiin dalalka Denmark, Norway iyo Netherlands. Bishii May oo ahayd bishii bishaasi xigtayna waxay soo jiidheen difaacyadii Belgium. Si fududna isla bishaas ayay cagaha u geliyeen ciidda dalweynaha Faransiiska. Xukuumaddii Faransiiska waxay isdhiibtay bishii Juun. Wax kastana waxay ahaayeen deg deg iyo halhaleel, waayo dagaalka ayaaba loogu wanqalay, naanaystiisuna ay ahayd dagaalka hillaaca oo afka Jarmalka noqonaysa Blitzkrieg. Koodhka iyo afjaaqa Blitzkrieg ayaa warwareynta qalabka isgaadhsiinta ee ciidamadu ku wada hadlayaan ee raadiyowga halowhalowga oo markaasi ahaa agabka ugu badan ee la isticmaalayo iyo kan firiimaha oo dhan ay ahaayeen waxyaalaha ay tabinayeen saraakiishii kakanaa ee dagaalka dagaal aqoontiga ahaa ee Jarmalka, kuwaasoo iyagu isku xidhayay dhammaan goobaha dagaalka iyo difaacyada waaweyn ay u doorteen xagaagaasi lagu kala baxo dagaalka oo dhan. Dhanka Talyaaniga, maalintii Faransiisku isdhiibay ayuu dagaalka kusoo biiray, wuxuuna dowladda Talyaanigu ay ku dhawaaqday in uu Jarmalka garab joogto. Walow uu la siyaasad ahaa, haddana qeyb kamuu ahayn dagaalka oo markaasi soconayay ilaa bishii Sebtembar 39-kii, 1939-kii ilaa iyo Juun 1940-kii. Ingiriiskii wuxuu kusoo dhacay meel cidla. Nasiib badnaanta dunida xagga sare ayay kaga jiraan marka la hilaadinayo islamarkaana la faalinayo, waxaana lagu tilmaamaa dadka ugu nasiibka badan islamarkaana mar walba dabinka boodka noqda dadka Ingiriiska. Wuxuu keliyo ciirsaday duqeyn cirka ah ee wax iska caabinta ahayd, waxaana loo yaqaanay the Battle of Britain. Tuurtuurkaasina wuxuu u iibiyey waqti dheeraad ah Ingiriiska si ay Maraykanku isku diyaariyo, siyaasad ahaanna lagaga shaqeeyo in la kala furfuro quwadda Jarmalka la socota iyo in ay daalaan ciidamadiisu. Waxa ay saraakiishoodu ay tuugayeen maalin walbana ay baryootan ugu jireen Washington inay soo gaadho oo ay wuxuun ka waabiso. Doqonnimadii iyo xisaabtii khaldaneed ee Hitler ayaa waxay bilaabatay sanadku markuu ahaa 1941-dii. Jarmalku markaasi wuxuu haystaa inta badan Yurub galbeed iyo bariba. Ingiriiska shacabkiisa waxaa lagu xareeyey sida adhiga ama xoolaha guryaha dhulka hoostooda ah. Fanaaniinta ayaana heese ku maaweeliya si aysan u maqlin duqeynta iyo dhawaqa ku socota magaalada. Duqeynta London ku socotana waxa ay ahayd mid la doonaya in laga jiheeyo niyad jabka iyo qalbi jabka dadka aysan ismaqlin. Xaaladdu waa ku liidataa, balse fursadaha siyaasadda, khiyaanada, tabaha isbadbaadinta iyo rogrogista ciyaarta markastaba dunida Ingiriiska ayaa u haystay.
Ciidankoodii ugu dambeeyey oo gaadhayay 140,000 oo askari. Hadalkii ugu dambeeyey iyo warwareyntii ugu dambeysay ee ka imaanaysay janankii hogaaminayay wuxuu ahaa: "Keliya waxaan ku badbaadi karnaa mucjiso rabbaani ah." Laakiin xataa mucjisadii rabbaaniga ahayd umaysan imaan, kumayna see badbaadin, eebana maalinta uma hiilin. Afaafka xuduudda xeebta dalka Belgium ayaa lagu gumaaday, waxaana meydkoodii uu ahaa sida koronkorada, iyadoo aad moodo ayax, iyagoo markaasi isdul fuushuushan ayaa haadu ka dheregtay, islamarkaana xataa wax aasa waa la waayay. Ciidankii Jarmalka ee maalintaas halkaasi ka dagaalamay waxaa loo yaqaanaa ciidankii ciqaabta, waxayna ahaayeen ciidankii mariyey markaasi xariirka ugu daran ciidankii Ingiriiska, isku goobna ku dilay ciidan ka badan 100,000 oo askari oo xataa aan xabaal lagu ridin. Haddaba xisaabta waxay ka qalloocatay Hitler oo macangagnimo, kibir iyo fudayd intaba lagu sheegay. Wuxuu isku dhufsaday in qaybaha Yurub ee bari ee Midooda Sofiyeed haysto ee ay qaybsadeen inay mudan tahay in Jarmalku meersado, isagoon weli ku wada guuleysan Yurubtii galbeed, Ingiriiskiina weli gabgab leeyahay, ayuu bishii Juun 1941-dii weerar ku qaaday fadhiisimihii ciidamadii Midoogii Sofiyeed, waxaana loo yaqaanaa howlgalkii The Germany's Invasion of the Soviet Union, isagoo ka tallaabsaday heshiiskii ahaa inaan iyaguna isdilin, sidoo kalena inay qaybsadaan Yurubta bari. Hadda ogoobey, isaga Yurub badankeeda markaasi haystay oo loo daayey, islamarkaana u helay qorahaan. Furin kale ayuu si sahlan isugu jeexay. Judhii horeba ciidankiisu waxay cagta mariyeen qaybo badan oo ka mid ah saldhigyadii waaweynaa ee Midowga Sofiyeed, balse ciyaartii Ingiriiska oo kale ayay dheeleen Ruushku, waxayna daahiyeen dagaalka, waxayna isticmaaleen odhah dagaaleedka afka qalaad lagu yidhaahdo delay tactic. Laakiin weerarkani dagal aada u xun ayuu dhigay Jarmalka, wuxuuna ka dhigay halka ay ka imaan doonto guuldarada dambe ee dhabarka loo saari doono Hitler iyo ciidankiisa awoodda badnaa. Inkastoo qorshaha saraakiisha ciidanka Hitler ay ahaayeen in xagaagaas baa dagaalku dhammaado, laakiin waxaa kusoo gaadhay islamarkaana ku dhashay qabowgii iyo barafka daran ee ka dhaca ama ka da-a dalka Ruushka oo aysan xamili karin askarta Jarmalku, taasoo ahayd khidadii aan nidhi waa delay tactic ee ay saraakiisha iyo siyaasiyiintii Ruushku ee dagaal hilaadiska ku wacnaa ay isticmaaleen. Waxaana wax kasta sii xumaadeen kana sii dareen haddana markii hunguri weynidii Hitler joogsan weyday, uuna kol kale istusay inuu socdo ilaa iyo qaybo badan oo ka mid a dhulweynaha Midooda Sofiyeed. Kadibna waxaa la ishor fadhiyi doonaa in muddo ah. Sheekaduna waxay dhanaanaan doontaa marka Maraykanka oodihiisii wataa dagaalka kusoo biiro. Waqti kooban ayaana inaga xiga. Markan waxaanu joognaa sanadihii 1941-dii oo idlaaday iyo 42-dii oo bilowday. Waxaana dhici doona mid kale oo dagaalkii dunida iyo kii qarniga loo yaqaanay. Masiibooyinka iyo hirarka colaadana waxay ku foorarsan doonaan islamarkaan dul hoganayaan dadka sancadaha. Amaana Allah.